Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha cusub ee qeybta 27aad Jenaraal Tawane Axmed Gurey oo soo gaaray degmada Bulaburde, waxaana qayb ka ahaa wafdiga Korneel Saney Cabdulle, waxaana si diiranba loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde, waxaana soo dhaweeyey saraakiisha ururada ku sugan degmada Bulaburde. Taliyaha cusub ee qeybta 27aad Jenaraal Tawane ayaana salaan sharaf ka qaatay cutubyadii soo dhaweeyey.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey doorashada kursiga Hoob 058 oo ay ku tartamayeen ilaa 7 musharax. Howlka doorashada waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal maamulka Hirshabeelle, xubno ka socda iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka iyo ergada wax dooranaysay. Doorashada kursiga Hoob 058 oo ahayd mid xiise leh ayaa waxaa ku tartamayay ilaa 7 musharax, waxaana lagu soo gabagabeeyey wareega koowaad sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle Maxamed Xuseen Maxamed.
Ubax Cali Sheegow waxay heshay eber, waxba ma helin. Iyo Maxamuud Afdhuub Makaraan wuxuu helay 2 cod. Yonis Maxamed Nuur wuxuu helay 1 cod, 3 cod, 3 cod. Halka uu ka helay Cabdiqaadir Xuseen Colow uu ka helay 8 cod. Cabdulaahi Axmed Xuseen Xabeeb wuxuu helay 5 cod. Cali Cabdulaahi Cosablo wuxuu helay 28 cod. Halka uu ka helay Cabdulaahi Cali Sambalooshe 54 cod. Waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Cali Sambalooshe.
Intaasi kadib xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa u mahad celiyey ergadii dooratay.
Runtii waa ku faraxsanahay maantay in lay doorto kursigan 058 oo ah waayeelka ama hormuudka kuraasta yaalla gobolka Hiiraan ee 25-ka ah. Mas-uuliyadda culus ee aad i saarteen Ilaahay idinkiis ma dayicin doono. Sida aad la socotaan baarlamaanka maanta jira, sida aad la socotaan baarlamaanka maanta jira baarlamadii horeeto la mid ma ahan. Sida uu sheegay ninka la yidhaahdo wasiirka cadaaladda social media isagoo leh waad aragteen Khadiija, baarlamaanku baarlamaankii maaha. Baarlamaan dad baariyaal loo dirsado ama dad waayo arag siyaasadeed aan ahayn loo dirsado meeshaas ma ahan. Meeshaas waa meel doodu taallo, waa meel dagaal yaallo, waa meel qof walba wixii masayrka ummaddiisa ah oo lagu go'aansanaayo. Waad mahadsantihiin, waa wada guulaysanay, qofna lagama guulaysanin. Insha Allaahu waxaan ballan qaadi doonaa markii hore haddii kursigan meelo kale lagu farsamaysan jiray, maantay wuxuu dhex yimaaday meeshii laga dooran jiray, mana lala habaabi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Mana moogin mas-uuliyadda isaaran, ma dayici doono, qof isla weyn ma noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Wakhtigayga inta badanna waxaa Ilaahay ballantiisa inaan geliyo gobolka Hiiraan, Hirshabeelle. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan mideeyo beesha kursigaan iskale guud ahaan, hadday tahay Xawaadle iyo Cali ama reer Hiiraan. Waxaan ku shaqayn doonaa heer kasta oo kursigaanu mudan yahay, sharaftiinana kuma dhaawacmi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Garabkiinaan u baahanahay ergada waa dareensanahay sida annagaba ay midii noo kor saarantahay oo kor saaran tahay. Ilaahay ballankiis ma dayici doono, Ilaahay idinkiis ma dayici doono.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhaca Muqdisho iyo Beledweyne, halkaasoo ay ku dhinteen ku dhowaad 50 qof halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 ruux. Safiirka dowladda Ingiriiska ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uga tacsiyadeeyey dadkii ku waxyeeloobay weeraradii argagixiso ee ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne, iyada oo sheegtay in Britain ay ku garab taagan tahay xukuumadda in shacabka Soomaaliyeed dadaalkooda xaqiijinta nabadda dalkooda, sida lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xafiiska koowaad ee xukuumadda. Dhanka kale, kulanka ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale safiirka dowladda Ingiriiska ayaa diiradda lagu saaray xaaladda bini-aadnimo iyo gurmadka abaaraha dalka ka jira, xilli abaartu ay aada u saameysay qaar ka mida degmooyinka qaar iyo sidoo kale deegaanada dalka. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xaqiijiyey in ay ka go-an tahay in qeybaha ka harsan doorashooyinka dalka oo gabagaba maraya ay kusoo dhammaadaan si nabad ah. Doorashada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu madeecsanaa in lasoo idleeyo 15-ka Maaj 2022, balse dib u dhac kale ayaa ku yimid doorashada oo ku harsan tahay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta kormeer ku tagay cusbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, ka oo burbur xoogan ka soo gaaray qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa kormeerka waxaa ku weliyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu kormeer ku tagay cusbitaalka guud ka oo burbur ba'an ka soo gaaray qaraxii dhowaan ka dhacay cusbitaalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale indhiindheeyey goobaha ganacsiga oo burbur ka soo gaaray qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa dowladda federaalka iyo sidoo kale jaaliyadda Hirshabelle iyo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u howlgelinta cusbitaalka guud ee gobolka Hiiraan, ka oo burbur xoogan soo gaaray, ka oo maalmihii lasoo dhaafay aanan bixin wax adeeg caafimaad ah.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaqiiqdii isbitaalkii gobolka Hiiraan amba guud ahaan gobollada ku teedsan ugu weynay ayaan dhex joognaa. Dad aad u badan ayaa qaarna ku dhintay, qaarna ku dhaawacmay. Xaqiiqdii loogama sheekay karo culeyska meesha yaallo qofaan indheheeda ku arkin. Dadkii dhaawaca ahay ee qaraxii hore ku dhaawacmay qaarkood halkaanay ku dhinteen, sida agaasimuhuba hadda uu sheegayna dadkii shaqaalahayna qaaraa ku dhaawacmay, bukaankiina qaaraa ku dhaawacmay. Naf badan ayaa lagu waayay runtii meeshaan, wax badanna way dhaawacmeen. Intii dhaawacanta Allah caafiyaan leenahay, intii dhimatan Allah u naxariisto. Xaqiiqdii waxaa aad iyo aad looga calool xumoonayaa isbitaalka dhibaatada ka muuqato. Waa isbitaalka ugu weynay gobolkan ee degmo walba ee gobolka maaragtaya ka kooban yahay iyo gobollada kaleo ku teedsan loo soo aadi jiray ee caafimaadka. Maantana meel bannaanaan joognaa, qaybihii kala duwnay, hadday tahay qaybtii saalada, hadday qaybtii raajada tahay, hadday qaybtii bukaanjiifka tahay, meel waliba way bannaan tahay. Roobkaa ku da'aya maanta, wixii qalab ku dhex yiilay oo isbitaalka dhexdiisiilna way baaba'een, isbitaalkii dhismihiisina wuu baaba'ay. Maanta roobkaa ku da'ayo in qof la keena iska dhaafe. Haddaad aragta meeshu waxaad leedahay meeshaanu waxaa ka dhacay wax maaragtay qiyaas laga bixi kara maahan. Waa musiibo guud ahaan dalkan ka jirta, ilaa ummadda ha ka qabtaan leenahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo cid kasta isbitaalkan dhibaatada iyo burburka ka muuqdo wax ka qaban karto, hadday tahay dhismihii iyo hadday tahay agabkii caafimaad ee kala duwanay, intuba maanta waa bannaan yihiin. Dhul bannaan ayaan dhex taagannahay. Qof weliba gacan ka geysan karta waxaan leenahay gacana ka geysato. Gaar ahaan dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay la soo gaarto gacan degdega, hadday tahay daawadii iyo hadday tahay qalabkii bukaanka kala duwan maaragtay lagu dabiibi jiray, intaba meeshu way bannaan tahay. Waxaan leenahay dowladda dhexe gacan degdega lasoo gaaraan leenahay haddii Ilahay raalli ka noqdo. Guud ahaanna cid kastee kaalmay karto isbitaalkan dhibaatada ka muuqata wax nagala qaban kartana waxaan leenahay.
Leenahay waa idin soo dhowaynaynaa, annaguna diyaar waxaan u nahay wax kastee la keeno iyo cid kastee wax qabanayso inaan garab ku siino, gacan ku siino, fududayno hawsha siday u qabsoomi laheedaan diyaar u nahay. Gaar ahaan ummadda Hirshabelle waxaan ugu baaqayaa, hadday jaaliyadaha tahay iyo hadday tahay dadka Ilaahay wax siiyo muxsiniinta, si deg dega isbitaalkan in wax loola soo gaaro. Annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo maamulka haddaan nahay gacanaha ma laaba doonno, wax alla waxaan awoodno waa qaban doonnaa. Laakiin dhibaatada meesha taallo dhibaato heer istayda ma ahan, waa dhibaato heer qarana. Xaqiiqda haddaan ka hadlo oo dhibaataan anagu maaragtay maanta xalli karno ma ahana, cid weliba wax ka qaban karto. Waxaan leenahay isbitaalkii gobolka Hiiraan guud ahaan waa baaba'yey, meel bannaanaan joognaahi, cid kastee wax ka qaban karto.
Waxaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga daafuray buugga tacsida Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo qarax ismiidaamin ah lagu dilay 23-kii bishaan. Buugga tacsida Allaha u naxariistay xildhibaanada Aamina ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano hore, nabadoono, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa ka tacsiyadeeyey geerida Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi xildhibaan Shaacir iyo senatar Naciima Ibraahim Yuusuf.
Ilaahi raajicuun, kullu nafsi daaqatul mowt. Maanta waxaan ka tacsiyeynaynaa mar labaad in maaragta geeridii ku timid xanuunka badneed walaasheen Aamina Maxamed Cabdi ee runtii ka baxday ummadda Soomaaliyeed, beesha ay ka dhalatay, qoyskeedii hoose, ehelkeeda, qaraabadeeda. Waxaan uga tacsiyeynaynaa inuu Ilaahay jannadii firdowsi ka waraabiyo, iyagana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa geeri xanuun badan oo na wada taabatay runtii.
Maanta waxaan u nimid baroordiiqii walaasheen, kolliigeen, walaasheen, saaxiibteen, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ay dishay gacan ka gardaran. Waxaan u nimi inaan buuggii tacsida furno, aan tacsideennana ka qayb galno. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa marxuumadda oon 9 sano soo wada shaqaynayna ku dhowaad. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa Jannatul Firdowsa inuu ka waraabiyo, kuwii dilana in ay maaragtay maxkamad ama justice la saaro ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Dhanka kale waxaa ka hadlay tacsida Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, isagoona Alle uga baryey inuu jannadiisa ka waraabiyo.
Maanta ayaa waxaa noo furmay buuggii tacsiyada ee aan uu tacsiyeyneynay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariisto, isbuucii hadda ahayd geeriyootay. Waxaan marka u sheegaynaa dhammaan asxaabta iyo saaxiibadeen iyo dadka ahalka ah inuu buuggii noo furan yahay tacsiyada maanta oo ah Isniinne aan la furay. Haddii Ilaahay ka raalli noqdana 3 maalmood oo ay maanta Isniin tahay iyo Talaado iyo Arbaca, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, ayaa lasoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda sida quruxda badan ee ay ugu soo qeyb galeen iyo dhammaan xildhibaanada, waxgaradka kaleenta iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanada. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee kasoo qayb galay tacsida ayaa ehelka ku wareejiyey xoolo nool oo ay ugu tala galeen in ay uga qayb qaataan tacsida.
Maantay waxaan u istaagsannahay bilowgii fidintii gogasha iyo bilowgii buugga qoridiisii. Waxaad arkaysaan oo hadda gadaasheenna yaalla waa geelii tacsida oo hadda soo bilowday. Cid allaale ciddii keentay soo bilowday, walaalihii soo bilaabay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Tacsidatanna waxay sii socon doontaa hadduu Alla idmo sida sunnaha 3 maalmood, maanta oo Isniin ah, berri oo Talaado ah iyo maalinta Arbacada ah oo lasoo gebagabayn doono insha Allah biidnillahi karim. Saxaafaddiinana aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.